Sanadkan uu hakata yar gelgelaya, wax kasoo yar dhex gelgelayaan, haddana sidii sanadkii hore kale inay sidii jilwadka ay usoo dhejin jireen ciyaartoyda kala sareynta gooldhalinta, waxyaabahaas inay sidii noola socodsiiyeen.
Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland sanadihii ugu dambeeyey wuxuu qabanayay horyaalka caasimadda Hargeysa iyo kan waqti xaadirkanba socda. Marka laga imaado, maxaad adigu talahaan aad u soo jeedin lahayd, aad kulin lahayd xaggaa inaga bedela si xaggaa inagu soo kordhiya?
Xiriirkan horta aad u fiican yihiin, horyaal fiicanna way noo qabtaan. Walow dee sanadkan uu hakata yar gelgelaya, wax kasoo yar dhex gelgelayaan, haddana sidii sanadkii hore kale inay sidii jilwadka ay usoo dhejin jireen ciyaartoyda kala sareynta gooldhalinta, waxyaabahaas inay sidii noola socodsiiyeen oo sida habsamida lahayd oo wadeen ay noogu wadaan baan tala ahaan usoo jeedin lahaa.
Way ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Bal fariinta xaggan dhalinyarada maxaad uga diraysaa?
Ciyaartoyda fariinta aan u diray waxa weeyaan inuu ciyaartoygu uu jirkiisa iyo alamitidiisa iyo waxyaabahaas ilaashado si uu ciyaartoygu u fiican noqdo, dadaal badan oo sameeyo. Intaasaan u diray dhalinyarta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.